Cadaaladda sida loo dhisi karaa? Waa cadaaladdeena waxa ugu muhiimsan. Waxa iminka qaldan waxa weeyaan ma jiro dastuurkeena constitutional court. Dowladnimadeedu waxay noqoto in la jabiyo shuruucdii dalka. Maxkamad baa jirtay oo soo saartay dee sharcigan. Waxaa jirtay in madaxweynuhu saxeexay. Wixii oo dhan waa la iska laabay, habkii beelaha loo noqday. Mar hadduu reer xisbiyadayni qabiil bay isku bedeleen, xisbi qabiil bay noqdeen. Marka qabiilkii waa ka xoog weynay. Markaa waxa la yidhaha dowladnimona waxay u baahan tahay waxaa la yidhaha rule of law. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cabdi Yuusuf. Anigu waxaan ka imid dalka Maraykanka. Iminka waxaan joogay waddankan oon deganaa almost one year. Si fiican may maqlaysaan? Okay. Waddankan waxaan iminka deganaa one year. Waxaan ka soo guuray oo nimid halkan baan u soo guuray. Dhowr iyo 20 sannadood ayaan engineer, traffic engineer ahaa, oon ka shaqaynayay traffic engineering. Marka waxaan go'aanstay in inta i hadhay bal dalkii wax ku kordhiyo dhaqaale ahaan. Marka anigu waxaan doonayay inaan investment ayaan doonayay inaan geliyo dalka. Unfortunately, markaan imid dhowr bilood kadib dalkii sheekadiisii iyo arrimihiisi way siyar bedeleen. Marka waxaan go'aansaday bal wixii aan ka bedeli karo, waxaan dee ku soo kordhin karo. Aan in yar iskii sheega waxaan anigu waxaan doonaya inaan ka afeefto. Isbahaysigani ujeeddada aan u samaynay maaha mucaarid iyo muxaafid. Qofkii mucaarid doonaya waxa weye meel kalea jirto dee lagu mucaarido, ama qofkii muxaafidina muxaafidnimada meel kale la tegi karaa. Ujeeddadu waxa weeye waxbaa inoo saxan, waxna way qaldan yihiin. Wixii saxanna sidii loo adkeyn lahaa, waxa qaldanna sidii dee si iyadoo miyir qaba inta la isku yimaado loo sixi lahaa. Horta taasi waa taa. Waxaa laga yaabaa in ay qaarkood is yidhahdaan malaha ninkan iminku muyi waddanka. Anuu sanad kasta waan imaadaa, sanad kastana khudbado noocan oo kale waan jeediyaa. Sidaan ii sheegay, muddo imika sanadkaasaan joogay, ujeeddaduna waxay ahayd un inaan investment aan geliyo dalkani, waayo guryahan xaggaa ku lahaa waan soo iibiyey. Markaa waxaan doonayay lacagtaasi sidii dhaqaale ahaan halkaan u soo gelin lahaa, u samayn lahaa projectyo markaa investment abuuri karaa. Markaa taas waa taa. Ta labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye anuu sanad kasta waan imaadaa, sanad kastana waxaan u imanayay in ujeeddadu waxay ahayd uun inaan dadka wacyigeliyo. Ya wacyigelintan waxaa ka mid ahayd dee qodobadan in nabadgelyada si loo heli lahaa, dhaqaale loo abuuri lahaa ayaa kow ka ahayd. Waxaan kaloo doonayaa iminka ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye sidii aan u kala nabadgeli lahayn. Nabadgelyadu waa kow. Dalka waxaad moodaa in iminka aan dhibaato badan ka jirto. Markaa sidii nabadgelyada aan horta bad u xoojin lahayn kow. Marka sidaad ka arkaysaan, Somaliland qabiil maaha, waa Somaliland midaysan, waa qaran dadkiisu u horseedi karta nabad, cadaalad iyo barwaaqo. Ujeeddada horta aan doonayna inaan gaadhno waa halkaasi. Marka nidaamkeena dowladnimo ayay wax ka qaldan yihiin. Taan doonayna inaan saxnana waa taa. Dadku in waxay u baahan yihiin nolol. Noloshuna waxay ka jiri kartaa meel nabadgelya jirto iyo meel cadaalad jirto iyo meel dhaqaale jiro. Dhaqaaluhu waa waxyaabaha ugu muhiimsan, laakiinse dhaqaaluhu wuxuu yimaadaa marka labada kale ee nabadgelyada cadaaladdu iyadu ay jiraan. Waxaa jirtaa iminka Somaliland dimuqraadiyaddeedu waxaanu ka bilaabnay beelo. Beelihiina waxaad moodaa inay muddo shaqaynayeen. Habka dimuqraadiyadda aanu qaadanay, habkii dimuqraadiyadduna mudday shaqaynayeen. Marka labadii system baad moodaa iminka inay ishayaan, oon iminka u baahanay bal sidii aynu waxaan arrimahan labadan arrimood sidii dimuqraadiyaddii iyo wada shaqayn lahaayeen. Labaduba waa fact of life. Somaliland weligeed qabiil way ahaanaysaa. Waxa weeyaan sida intaan ogahayna intaan jiray anigu Afweynena waxa weeyaan wuxuu ahaa nin xuno, waa ilaa Afweyne ilaa iminka mid kastaaba uu xumaa. Marka shaksi inoo imanaya wanaag hagaajinaya, wax hagaajinaya, sida waa adag tahay, waa adag tahay baan qabaa inay ay jiri karto. Marka taasi waa taas. Waxaan doonaynaa bal arrintan dimuqraadiyaddan iyo qabyaaladan iskashay oo iminka aad mooda inay siday ku socoto inay qabyaaladii ay sii xoogeysanayso. Marka waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo iminka 1960gii waxaa jiri jiray ururo siyaasadeed oo qabiil ku dhisanaa.
Waqtigaa waxaa la yidhi dab iyo dhagax layskuma dhufto. Unfortunately, maantana waxaad moodaa tii waqtigaa laga digayey ee ahayd 1966 buu ahaa, Allah u naxariistee, abwaankeenii weynaaye Cali Sugulle. 6 years, 66, 3 years kadibna arrin dee dowladdaasi waa tii dhacday ee Siyaad Barre yimid. Maantana waxaad moodaa inaan halkan ku soconnaa uu yahay inaan repeat garayno processka hore ee berigaa jiray. Haddaba ujeeddada Somaliland Forum waxay tahay in la bilaabo hab ka duwan habka aan u dhaqmaynay, oo maxaa qabiil waynu noqonaynaa, kolley ma bedeli karno, cid inoo imanaysaana ma jirto oo one man qof qof ku bedel haddaan habka dowladnimo la sixin. Marka waxaan doonaya inaan proposalkaygan aan ka bilaabo waxaan ujeeddadu tahay. Waxaan ka bilaabnay oo ah odayaal dhaqameed baa beri dhaweyd markaas ku yimid oo soo saaray go'aan. Go'aanka ay soo saareenna wuxuu ahaa in dowlad doorashooyinkii la saaro. Waxay ahayd, I think, siyaasiyiintu inay arrintaasi beri hore ay ka heshiiyaan oo system dee iyagu heshiiyaan, hadday iyadu tahay dee si sharciga waafaqsanna loo maro. Unfortunately ma marin. Saa imika waxa weeyaan dowladnimadeedu waxay noqoto in la jabiyo shuruucdii dalka. Maxkamad baa jirtay oo soo saartay dee sharcigan. Waxaa jirtay in madaxweynuhu saxeexay. Wixii oo dhan waa la iska laabay, habkii beelaha loo noqday. Habkaa beelaha loo noqdee waxa weeyaan iminka sida wuxuu egyihiin waxa weeyaan in beelihii ay yihiin iminka meesha ay nala marayso. Marka waxaan doonayaa horta rabitaanka shacabka. Inagu maxaynu rabnaa? Shacab, anigu shacab baan ahay, anigu siyaasi ma ihi. Rabitaanka shacabku waxa weeye ugu muhiimsani waa inuu nabad helo, cadaaladna helo, hantidiisa iyo naftiisu ay badbaadaan. Ta kale waxa ugu muhiimsan de noloshaan sheegayna in nolol helno oo dadkeen nolol helaan. Siyaasi isagu muxuu rabaa? Siyaasigu kursi buu rabaa. Marka isagu dantiisu waxa weeye siduu heli lahaa waxa weeyaan lagu gaaraya. Marka taasi waa mid. Marka saddexdan arrimadan soo jeedinaynaa ee kow ay nabadgelyadu ka mid tahay, ee laba ka mid tahay cadaaladdu, waxa weeye waxaan soo jeedinaynaa aan isleenahay waxa malaha loo baahan yahay in habkan hab ka duwan oo ah sidii loo wada yeelan lahaa beeluhu. Waxaan nahay 15 beelood, hadday kaba soo qaadba 15-ka beelood haddii loo sameyn lahaa si ay u wada yeeshaan dowladnimada, waxaa loo baahan yahay in lasoo xulo golaha lagu yeernay golaha goloweyne. Goloweynaha oo ujeedadu tahay in reer kastaaba uu iska arko golahaasi. Kaba soo qaadba 700 ilaa 1500 oo qof in lasoo xulo oo reer kastaaba si siman ay u helaan, ay uga soo muuqda, looga soo xusho. Caaqiladu ma soo xulayaan, laakiinse representation ayay noqonaysaa inay noqdaan. Taasina waxay keenaysaa markaa ururadaasi, goloweynahaasi inuu markaa sameeyo wax la yidhaha road map. Marka qodobada ugu muhiimsan road mapka waxaa ka mid ah nabadgelyadan doonana inaan fahamno maxay tahay nabadgelyada. Horta waxaa ugu muhiimsan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku horta way noqdaan ciidan qaran oo qabyaalada ku milmid. Marka commission iyaga u gaara oo iyagu markaa yeeshaan oo hadday dalacsiin noqoto, hadday noqoto daryeelkooda ka shaqeeya. Ta labaad waxa weye danta cadaaladda guud. Taasina waxay noqonaysaa in laga helo sidii loo dhisi lahaa booliiskeena iyo markaa commissionkaasi waxa weeye qodobada ay markaa iyo road mapka ay sameynayaan wuxuu ku salaysnaanayaa sidii loo daryeeli lahaa booliiska, sidii shacabka iyo wada shaqayn lahaayeen iyo maxaa la yidhahdaa iyo ina shacabka iyo dowladdu. Ujeedada loo sameynayna maaha in dowlad dowlad laga dhisayo ee waa empowerment. Waxaa la empower garaynaya dowladnimadeeda. Dowladdu maanta waxa weeyaan markuu ninkii qabiil yahay uu reer ka soo horjeedo, waxay noqonaysaa inay adkaato inuu ninkaasi mar hadduu reer xisbiyadayna qabiil bay isku bedeleen, xisbi qabiil bay noqdeen. Marka qabiilkii waa ka xoog weynay. Marka waxa la yidhaha dowladnimona waxay u baahan tahay waxaa la yidhahdaa rule of law. Rule of law hadduuna dowladdu samayn karin ma noqon karto marka in dowladdu jir si socon karto. Marka mar hadday xisbiyadii isku bedeleen qabiil, waxaa loo baahan yahay in markaa la bedelo systemkana aanu u dhaqmayno oonu samaysano goloweyne reer kastaba ka muuqdo, road map loo sameeyo, la isweydiiyo maxay xaggeen sidee nabaddan doonana markaa noqonaysa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Waxaa jira dalka Ruwanda la yidhahdo. Ruwanda waxa weye laba beelood ayaa isxasuuqay 1994. Maantana waa dalka number one ugu nabadda nabadaysan loo tilmaami karo in nabadiisu xoog xoog leedahay. Marka waxa weeye, sidee iyo ku gaareen taa? Waynu isweydiino, maxaan kaga dayan karnaa innaga laftigeenu? System iyo hab aynu wada noolanaa jiri jiray, taana waynu qaadan karnaa. Marka waxa weeye, bal aan isweydiino, qofkii qof dila maxaa laga yeelaya? Marka qofkii aanooyinka maxaa laga yeelaya? Marka road map lagu define garayn karo, lagu caddayn karo waxyaabahaasi aynu samaysanna kow. Marka markaan isku nimaadno qodobada laysla qaato ee goloweynuhu soo saaro, markaa lasoo xulay, waxay noqonaysaa markaasi in commission 15 ah ay iska soo doortaan oo nabadgelo commissionka qaran ay noqdaan oo ay la shaqeeyaan dowladda. Maaha dowladdan, dowladnimadoo dhan. Waayo dowladdaasi tan bay noqon kartaa, tu kastoo kastaaba waxay noqonaysaa reer. Marka waxay noqonaysaa inay empowerment ay u siiyaan dowladnimadii. Waxaa kaloo loo baahan yahay markaa iyaduna imanaysaa oon doonaya inuu ka wada shaqeyno dee qolinkan ururada iyo siyaasiyiinta in markaasi sidii ay guddiyadaasi ay u fulin lahaayeen, ay markaa platformkoodana ugu darsan lahaayeen. Taasi waa taas. Marka guddidaas waxay noqonaysaa inay eegto qodobada dee nabadgelyada ah road mapkaasi, markaa fulinteedana markaasi ay samayso. Marka fulinteedu waxay noqonaysaa in stakeholderska waxaa ka mid ah cuqaasha, dee qolinkan sheekhiyada, waxaasoo dhan golo arrin loo dhan yahay marka la isla qaato, markaa nabadgelyadu wax iyadoo adag ayaa la fulin karaa. Tan kalena cadaaladday noqotay. Cadaaladdu saas si la eeg ayaa iyaduna waxaa loo baahan yahay goloweyne ka kooban intaan nambarkan kuu sheega oo 700 ah. 700-da qof waxay noqonayaan markaasi in la sameeyo golahaasi uu soo saaro roadmap cadaaladda sida loo dhisi karaa. Waa cadaaladdeena waxa ugu muhiimsan. Waxa iminka qaldan waxa weeyaan ma jiro dastuurkeena constitutional court, tii maxkamadan dadkan isqabsanaya kolba lagu kala saari lahaa. Oo tusaale waxa weeyaan maanta sheekada iminka taagan ee muddo kordhintan iyo isqabqabsigan 2009kiina u taagnaa. Odayaashu markay isku kulmeenna waxa weeyaan mar kasta waxay bilaabayaan waxa weeyaan in waxa weeyaan waa solution aan ahayn dee markaasun lagu xalilaya marka arrinta. Marka waxaan u baahannahay in constitutional court horta sidii loo abuuri lahaa. Golahu marka cadaalad laga hadlayo waa inu madax bannaan leeyahay, constitutionkeena way ku qoran tahay. Sidee madax bannaanaysa noqonaysaa? Dhaqaalaha, for example oo kale, waa inu madax bannaanada dhaqaalaha. Marka waxa weeye waa in commissionkaasi uu sameeyo budgetkooda oo aanay dowladdaasi ay ka madax bannaanadaan, in training iyo tababar ay siiyaan hay'adda ama waaxda, hadday noqoto waaxdan garsoor, waaxda garsoorka. Taasina waa mid iyaduna loo baahan yahay. Tan dhaqaalahay noqotay dee aniga ta ugu muhiimsana. Haddii aan si kale u eego, dhaqaaluhu iyo cadaaladda iyo nabadgelyadu waa sida qofka bini aadamku ugu baahan yahay. Qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay inuu helo oxygen, wuxuu u baahan yahay inuu helo biyo. Haddii labadaasoo kaliya aad haysato, waxa laga yaaba inaad noolaan. Waxaad u baahan tahay energy. Energygu haddaba waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waxa weeye waa petroolka ama gaasta uu ku shaqeynayo dee dalku. Markaa sidee loo dhisayaa? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhisitaankooda horta waxa weeye shuruuc waa inaad yeelato, shuruucda inaad fulin karto. Haddana shuruucdii imka maalgashi hadday noqoto, hadday shuruuc petrool noqoto, waa laga yaaba inay jiraan, laakiinse dad aqoon leh oo waxaan fahansan inay marka hore horta ay dhigaan oo ka hadlaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay Somaliland Investment Bank oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalku u baahan yahay ay ka mid ka tahay. Idinku waxaan website-kan gelin doonaa, waxaan oo dhan aan gelin doonaa qoraalkan, markaa waad akhrisan kartaan isagoo dhan. Marka dhaqaalo waxa weeye enginekaasi ama energy-ga uu dalku u baahan yahay. Dalkeenu waxaa thousands and thousands maanta waxaa jooga wax bartay. Wakti aanu ka aqoon badannahay, wakti aanu ka dhaqaalo badannahay, wakti aanu ka waaya aragsannahay ma jiro. Waxaa loo baahan yahay ciddii fulin lahayd. Marka haddii la isku yimaado, golo la samaysto, la eego waxaan caqabadda ah. Maxaa caqabada? Waa sharciyada caqabada. Waxaa caqabada in la samaysto bangiyo horumarineed oo markaa feasibility study ku sameeya. Tusaale ahaan oo kale, waxaa ugu muhiimsan kow ah inaad raashinkaaga soo saaran karto.
Raashinka markaa waxa weeye imika Wajaale oo kale haya banka banankeenu four five baa laga yaabaa banankaasi sidii loo beeri lahaa. Marka haddii feasibility study la sameeyo oo la yidhahdo project kasta maxaa ku baxaya, waxaa laga yaabaa inaan waxba aynan inagu qaadan, inaynu inagu aanu samaynaba ayna hirgelino mashruucyadaasi. Aan intaan u socdayna taas ahayd, waxaan islahaa bal small scale projectyo hirgeli kara samee. Marka taasina waa taa. Waxaan maleynayaa dee waxaa joogta Muna oo iyadu ka hadli doonta dhaqaalaha. Marka horta ujeeddada ugu weyn waa taa. Haddaan si yar u koobo, iyadoon dee aanan runtii qodobadan soo qortay aanan halkan way dheer yihiin, aanan doonayn ka wada hadlo oo dadku waa akhrisan karaan. Marka taasina waa taa. Marka proposalka ama visionka ama aragtida aan isleeyahay golahani dee dadka uu soo bandhigay waa saddexdaa qodob iyo sidii dadkani ay u wada tashan lahaayeen. Dee siyaasigu inagu inaga yimi siyaasadda waa inaynu hagno. Waxbay siyaasad iyo siyaasina hagi karaa iminka dalka ma jiraan. Haddii taa aan weynay, marka wax weeye waa inay meel kale ka timaado fikir kale iyo caqli kale. Caqligaasina waa inuu ka yimaado shacabka. Anuu saan isleeyahay oo aqoon meel kasta waanu ka helaynaa cid experience haddaan isku wada xidhno, commissioners way iman karaan oo waanu hirgelin karnaa.
Shorten it for us.
Waxaan
Shorten it for Shorten it a little bit.
Okay. Waxyaabaha kale in dhaqaalaha ku yar dari lahaa, waxaa jira hay'ado u baahan in independent noqdaan. Hay'adaha waxaa ka mid ah bangiga dhexe. Bangiga dhexe waa inuu independent noqdo, waayo waa inuu isagu jaro, aanu eegin dowladda kolba joogta, laakiinse independencygiisa la aado. Waxaa ka mid ah in cashuurta, hay'adaha cashuurtu ay independent noqdaan, weliba kuwa revenue-ga ururinaya. Anu waddankan ka imid, IRS waxa weeyaan waa dowladda way la shaqeysaa, laakiinse dee kama mid aha, way ma bedeli karaan. Waayo sababtu waxa weye cadaalad haddii la doonayo in lagu dalku ku dhaqmo, cadaaladdu waa in cashuur isku mida la bixiyo. Waa inaan laba business oo iska soo horjeeda ama laba dukaan midna una bixin cashuur gooniya. Taasina waxay imanaysaa un markay iyadii madax bannaan tahay, equally cashuurta loo urinayo. Hay'adaha kale musuqmaasuqa iyo dowlad wanaagga kolley iminka jirta, laakiinse sidii loo madax banaaneyn lahaa. Waxaa kaloo jira qandaraasyada qaranka oo iyaguna u baahan, waa meelaha corruptionku inta badan ka yimaado, oo hay'addan soo hoosgelaysaa madax banaanideeda yeelanaysaa, oo dee sidii iyadana loo sameyn lahaa. Marka waxaa ka mid a iyaduna aada u muhiima business regulatory agency oo ah inay businessyada regulate garayso. Iminka waadiga arkayo bariis dhacay ayuu nin keenaya ama dawooyin dhacay ayay keenaya. Marka madax banaanideeda waa inay yeelato oo ay shaqayn kartana, oo marka guddidan dhaqaalaha oo kale in empowermentkeeda iyo ay dabagalkeeda kulli ay iyagu ay qayb ka noqdaan. Waxa aada iyaduna u muhiima waxa daraasadda iminka waxaan galnaa inta badan heshiisyo, heshiis petrol hadday noqoto heshiis iminka dekadoo kale, waanu helno guddi iyo commission independent ah oo iyagu markaas darsa faa'iidada. Waayo wadamada Afrika wax lagu dhacaa waa waxaasi. Anu waxaanu saaxiib ahayn oo waddanka ila joogay Maraykan markaan ka wada shaqeyno, company ila shaqeeya aanu la shaqeyno, anigu dowladdan hayso, isagoo private. Ninka ay walaala yihiin Ghana kii tegay John Mahama oo ninkan David Mahama baa la yidhahdaa, waxyaaba uu sheegay wadamada Ghana ee ka dhacaya horumarka leh, dee waxyaaba aan cajiiba weeye. Waayo waddanka dhan petroolkiisu waxaa lagu qasbay inay dalal kale ay dibad u diraan, ayna dalka ka iibin. Dalkii lacagtiisiina waxay noqotay inflation inuu galay. Revenue waxay leeyihiin meel ay ku sifeeyaan petroolka, refinery brand new oo billions of dollars ku baxeen. Waxay u waayeen inay gaastoodii ma soo iibsan karaan, gaasna ma soo iibsan karaan oo dibadda ayay soo iibsan jireen, koodiina ma isticmaali karaan. Waa heshiis ay galeen. Waayo bangiyadii lacagta amaahayna waxay ku yidhahdeen dee dalkii waa inflation buu ku jiraa, idima amaahin karno. Marka waxay noqotay sidii Soomaaliya ay uga iibsanaysay illegalka inuu weydiiyo beri dhexdiya waraa waa sidee illegalkii beri baan u sheegay inay saa Soomaalidu wax ku iibsato wadankii petroolka lahaa. Marka wadamadii ugu aqoonta badnaa baa sidaa jira oo dhibaatadaas jirta. Waxyaabo badan baa marka Afrika wax laga seexdaa. Marka bal cid waxaan inaga eegta waxaanu saxeexayno, waayo nin kastaa waxa laga yaabaa milyan inta loo dhiibo inuu wax wuxuu doono iska saxeexo.
Marka taana inaan bal aynu dib u eegno. Marka horta qodobada ugu muhiimsan is leeyahay ka wada hadli karmaayo wax oo dhan waa qodobadaas.